Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh. Si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Janaalku meel fiican buu marayaa, boqolkii wax yar bay nooga dhiman. Dhag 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 dhag, iskaala iskaala iskaala, kor buu u socdaa. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay Ilaahay baa mahadi u sugnaatay ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib, adiga waa kuu jeedaaniyo subscribe buu kuu yahay, laakiin gamaleel kuma furne, furo. Waxaan ku dhex jirnay sheekadeennii sodohda. Sodoh markii la dhaho waa hooyo, waa hooyo. Taas ayaynu bartanka kaga jirnay. Ilaahay qadartiis sheekadaas ayaynu dhexda uga jirnay, hooyada ku salaysan sodohda. Waxay inoo maraysay iyadoo gabadhii inta cajil laga duubay islaantii National Panasonic mise Panasonic buu ahaa, rikooradii hore waaweyn oo laba samecadayaasha ahaa, ee inta laga duubay lasoo agdhigay oo laga duubay oo ay fardi baxday, iyadoo ma garanaysaa odaygii ay u yeertay islaantii oo gurigeedii ay ugu yeertay. Dee gurigu waa gurigiisii, laakiin ay qolka inta la gashay tiri, "Walbal waxaan dhegeyso." Madaxa odayg isqabtay. Rag maxaa ku taqaanay? Waxaa la ogaaday, nimankani waxay ogaadeen in walaashood ay dhibanayd oo islaanta gabadhaa la dilayay ama wixii loo geystay oo gabdhahan iyo islaantan iyo gabdhaheedu ay u geysteen buu ninkaani ogaaday inayba waxani munaasibba ku ahaayeen oo gabadhu ay islaanta wax yeeli jirtay. Oo dee waa kan caddayntii islaantii afkeeda ka sheegaysa. Wiilkii hadalkiisii waa layskala yimi, iyadiiba afkeeda ka sheegaysa. Waa rag. Wuxuu yidhi, "Arrintaas hal dhaqdhaqaaqa ma samayn kartid. Wallaahi bilaahi tallaahi, adigii anigu waa ku kala tegaynaa, waaba ku furayaaba ruux haddaa la soo qaadid." Shib, rikoorkiibuu dhegta qabsaday, waa la tegay. Marka odaygu waa nin weyn, ka kalaa xoogaa ka dhalin yar oo walaalkiisa, waa laba nin oo walaalo isjecel. Wiilkan yar ay abtiga u yihiinna labadooda indhood bay ka jecel yihiin, macnaha caruurtooda kama jecla baa la oran karaa. Odaygii buu ula tegay, wuxuu yidhi, "War waxaan bal dhegeysanayo." Labadii oday meel bay inta tageen bay rikoorkii shiteen, islaantii oo daldalmaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa walaashood, waa urug iyo naxdin. Labadii oday go-aan bay gaareen. Marka go-aanka ay gaareen wuxuu noqday, haddii cajilkan la qaado oo dumarka lagu celiyo, wuu fakanayaa. Haddii wiilka la tusano, naagtu furaya. Xaajo adag baa meesha ka dhalatay. Labada oday ma rabaan, ninkani waa madi, islaantii hooyadiisina waa waayeel, guriga awal bay qax kaga timi oo laga soo qaxiyey oo iyagu ka soo qaxiyeen. Haddii ay dhacdo in la furo, caruurtii islaantan waayeelka ay kuma filla. Markaasna waxay haysaa afar. Maxaa la sameeyaa wey? Mudda islaanta guriga joogtay, maxaa la sameeyaa? Go-aan bay odayaasha qaateen. Ninkii bay la hadleen, waa u yeereen, waxay yidhahdeen, "Kaale." Wiilkii odaygii shir baa lala galay ninkii. "Arrin baan kuula soconaa," baa la yidhi, "go'aan aanu soo gaarnay wey." Horta astakfirullah, inta aysan iyagu go-aanka gaarin ayaa odaygii abtigii yaraa, abtigii weynaa maahaya, abtigii yaraa oo qof aada u wanaagsan qaba, caruurihiisuna waaweyn yihiin, ayaa gabar waxaa jirtay 19 jir ahayd. Labadii oday gabadhii bay u tageen. Gabadhii baa waxaa loo shiday cajiladii. Inta aan cajilka loo shidin, odaygu kitaab buu qaatay. Wuxuu yidhi, "Inaadan qof u sheegin kitaabkaa mar."
Kitaabka aabe waxaa cajil baan kuu shidi doonaa, waa ku dhegeysiin doonaa kitaabkaa mar aabbaheedaa kuleh. Kitaabka markay gacanta la soo aaday buu kii kale ku dhegay oo yiri saasay ku dhaarsan tahay. Lama dhaarin, qof haddaa u sheegtid kitaabkaasaa ku qabanaya waad qalalaysaa baa lagu yiri. Cajilkii baa loo shiday, gabadhii waa gugubatay, waa qaracantay, dhulkii cirka ismarisay. Waxaa la yidhi dhegeyso. Marka islaanta hadalkeedii baa ka buuxa oo ay ka mid ahayd wiilkaygu abtiyaashiis xataa ma raacin oo naag ma shukaansan karo ba hadalkii baa ka mid ahaa moogta. Odaygii wuxuu yidhi wax kale kuuma dhegeysin, waxaan rabaa inaan isaga kugu meheriyo, waxaan rabaa inuu guri dhiso, dhul uu leeyahay baa jira oo uu iibsaday oo meel fiyaala magaalada dhexdeeda ah uu iibsaday, waa nin lacag haysta oo dhismihii isagoo qabyo ah baa nin ku kala go'day, ninkii baa iska gaday marka oo lacag waayey. Guri halkaasaa guri lagaaga dhisayaa, annagaa ka wakiila baa layidhi. Nololtii ugu dambeysay waa walaalkaa, eedadaa baan ahaynaysaa, because waa aniga walaashay. Waxaan hadda aniga guryahan iyo waxaanaa degan tahay asal waxa uu ahaa iyadaa la yidhi, sababtoo ah aniga baadiyaha markaan ka soo xerooday iyadaa i hayn jirtay, macnaha dee waa walaasho oo magaala u joogtay hebel ayadaan ahayn, iyadaanu gurigeedaanu joogi jirnay, magaalada iyadaanu kusoo galnay, iyadaana garab qabatay, waxba yaysan haysan, laakiin waxa ay cunto xabadda canjeelada ay cunayso baan la cuni jirnay. Siday wiilkeeda uga fekerto bay nooga fekeri jirtay, waa walaashayo. Macnaha intaysan wiilka dhalin, markii wiilka dhashayna hadde isagaan la mid ahayn wey, intii markay dee iska gurgursadeen mooyaane. Adiga calaa ayi kulli xaal gabadhii waa lagu qanciyey, samcan wadaacan bay tiri, waa rabaa, waa doonayaa liajli eedaday, eedaday naagtaasna waaba dilayaa. War maxaa ku dilaysaa baa layidhi, naagtaas faraha ka qaad, lama hadli kartid, qofna uma sheegi kartid, haddii aan qof kale ka maqalo adiga wey. Eedaa og bay tiri, eedada uu qabo adeerka kale bay tiri, eedaa og, adeerkeedaa qabo moogta. Markaasaa la yidhi eedadaa sidaa kitaabka lagu mariyay baa loo mariyey, cid u sheegi mayso, adigu cid uma sheegi kartid, aamus. Gabadhii go'aankii bay qaadatay, way aqbashay. Iyagu maxay ka fekerayaan? Wiilkani inuu islaantani guri gabar dumaashideedii joogtaa, markaas waalid ba ha u ahaato, laakiin dumaashideed weeye, ciyaal eedoota bay dhex joogtaa. Laakiin markan gurigii wiilkeeda bay joogaysaa, wiilkeediina way ka warqabtaa, oo halkaa kalsooni wiilkeeda bay la nooshahay, islaanta qalbigeeda la waardeynaya. Wiilkii baa loo yeeray, waxaa la yidhi dhegeyso habti, arrin baanu kuula soconnaa. Odayaashaas ninkan adeeradiis muu rabo mana doonayo, lamana tuso, sababtoo ah adeeradiis hooyadiisa ninkan korsatay, dee wax qaraabadiisa faamilkiisa dhinaciisa ka socda umaba yaqaan ehel, wuxuu ehel u yaqaan abtiyaashiis iyo waxay dhaleen, kuwaasaa walaalihiisa, kuwan oo dhanba uma yaqaan, macnaha ehel uma yaqaan. Maalin waxaan arkayay wiil aan hadda ka horna ka hadlay oo TikToka ku jira, isaga iyo xaaskiisa, gabar wuxuu qabaa Soomaali Bantu ah, isagu waa Soomaalidan kale, aad baa loo cunsureedeeyaa, Maraykankay joogaan, waan ka hadlay, aad baa loo cunsureedeeyaa. Marka ninkii Maraykanka waa kan joogo oo dabcan horumar iyo dhaqaale sameeyey, malaha wiilkaas hadda la cunsureedeynayo oo Soomaalidana dee commentiyada commenti kudhigliyaasha wax isaga qorqorayaan, ayaa waxaan arkay isagoo ka hadlaya midina adeerkiis ah oo labadooda aaba walaalihiin ayna isu og yihiin buu ka hadlaya, oo wuxuu leeyahay xaggaad igu taqaan shalay markaan agoonta ahayn oo hooyadayeen nala balanbalaysay, xaggeed nagu ogeydeen adiga iyo aabbaha iyo aabbayaashiinba, tag hana sheeganna ma taqaanide. Muuqaal noocaas oo kaleta aad si cad aad uga dheehanaysid ciilka uu u qabo faamilka aabihii, Marka qisadan aad baan macnaha markaan dhegeysanayay wiilkaasi niyaddayda kusoo dhacay moogtay. Okay, si kasta ha ahaatee, macnaha wiilkaas hadda Soomaalidu ay iska kommentiyada cunsuriyada oo qoreyso weeye, wiilka hadallada lihi oo leh sidee igu taqaan maanta markaan horumar gaaray oo qof noqday, shalay ilaa qof ma ahayn, ilmo yaroo agoon uu ahaa, markaan qof noqday miyaad sheeganaysaa aniga? Tag hana sheegana buu lahaa. Okay, ninkaas booskaasoo kaleu taagnaa, adeeradiisii waxba uma aqoon, abtiyaashiis iyo abtiyaashiis waxay dhaleen iyo kuwaas u ahaa, sababtoo iyagaa koriyey, iyagaa tarbiyadiisa wax ku lahaa, iyaga ma garanaysa. Si kasta xaaja ahaatee, odayaashu waa u yeereen, fartay ugu yeereen, suulka miyaan kuu qaniinaa mise hadalka iyagaa raacaysa? Maya abtiyaalow, hadalka gabar baanu kuu haynaa, waadna guursanaysaa, gurigaasna waad dhisaysaa, waad dejinaysaa iyada iyo hooyadaa, hadal ma leh. Abti lacag ma hayo, waa nin dhabcaala maaragtay, aada bakhaylo. Soo guriga ma lihid adigu, ma annagaa kula leh? Yaa kula leh? Gabar baanu ku siinaynaa, gabadhaas waa gabar hooyadaa iyadoo ay dhashay, hooyadaa waxba kuma samayn karto, hooyadaa cudadu ma qabto. Gabadhan hadda hooyadaa looma geyn karo, mise waxaad raalli ka tahay hooyadaa inay halkaa ku dhimato? Hooyadaa miyaadan ogeyn, miyaadan rabin gacantaada in haa waa rabaa. Okay, waxaynu kuu haynaa gabar iyadana ay dhashay, iyadaa dhashay, hooyo dhib la-aan dhashay weeye oo aan xumaan u arkayn. Ilaa gurigaagaas kale haddii la geeyo, caruurta eedada u ahayd baa garaacay oo naagtaa nabaro badan ku dhuftay, xoolo badan laga simay. Hadda hooyadaa awala diliin baa lagu sheegay, haddana inay sii boqojisaaba laga yaabaa, islaantiina waayeel bay sii noqonaysaa. Gurigaagaasina ha kuu dhisnaado, islaantaada saa u xallin lahayd annaga nooma taal, adaa lagaa rabaa mastayrtir gurigaasi inuu dumana, isagana dhexdaan farta ka qaniinaynaa oo ku habaaraynaa weeye macnaha. Tanna inaad guursasid. Wuxuu yidhi abtiyaalow, gabadha ay soo aragteen oo hooyaday qaraabata yaa weeye? Waxaa la yidhi waa heblaayo, waa gabadha hebel uu dhalay, waana kugu meherinaynaa, kamana hadli kartid liajli walaashayo adiga hooyada anagu xoola lagaama rabo, cid wax kaa rabtaa ma jirto, noloshaada inta ka dhiman cid xoolaha siin, cidi waxba kaagama baahna. Laba shuruudood baa ku xiran: gurigaa dhis, dhammaystir, gacanta markaad ka qaadid hooyadaa macaan usoo wareeji, gabadhana markaas aroos. Haada wasalaam. Inta ka horeysa xataa annaga afkayaga laga maqli maayo. Xaaskaagana saa ugaga sheekayn lahayd adaa laga rabaa. Gurigaas hadduu dumana habaar baa kuu yaal, kana haddaad diidid oo dhisi weydid habaar baa kuu yaal. Wiilkii cirkii dhulkii baa kusoo yaraaday. Wuxuu yidhi waa kasoo fikirayaa. Orod bay dhaheen, kasoo fikir. Ninka waa iska tegey, 3 maalmood camal buu maqnaa, dib buu usoo laabtay. Gabadha yar waa gabar yar uu yaqaan, waa gabar edeb leh, waa gabar maaragtay waxbarata, waa gabar aada u wanaagsan uu garanayo, walaashiisna ah. Diyaar baanu ahay abtiyaal, ducadiinnii baan qaatay, go'aan cad baana qaatay, waana guursanayaa, wixii ka dhici lahaa ka dhici. Alkakanos, almasayros, balaayos, sodohdishos waa joogtaa, qoftii khatarta ahayd oo mucjisada ahayd way joogtaa, xaadir. Way joogtaa. Waxaa la yidhi reerkaagaas xalinteeda adaa lagaa rabaa. Wadaad baa loo yeeray, gabadhii nakab meher baa lagu siiyey. Maya, astaqfirullah, intaan meherka lagu siin baa la yidhi guriga dhammaystir, waa kaa aqbalay, okay, gabadhiina waa kuu joogtaa, gabadhan annagaa la hadalay, diyaar bay kuu tahay. Marka gabadhu mar bay galabkii oo kaleeto caawin jirtay, hadda ka hor mar bay iyadoo yar bay hadda ka hor caawin jirtay, qof firfircoonoo shaqada ku firfircoonoo aad very active ah oo shaqaysaha inay tahayna wuu ogaa, oo noocaasayba ahayd, Ilaahay baa u dhaliyey. Laakiin waxbarasha isaga jirta markan, oo waxbarashada darteed baaba shaqada xaggeeda uu isagaa yidhi maaragtay Waxbarashadeeda ha wadato, laakiin qof firfircoon inay tahayna wuu ogyahay. Wuu iska tegey gurigiibu, wuxuu ku bilaabay dhismi. Halalala, nin la yidhi dee gabar inan yarba kuu diyaara, dharrag, hooyadiisna meesha ku jirto, dharrag. Gurigiibuu dhammaystiray. Markuu dhammaystiray waaba kan aroos. Islaantii baa gurigii la keenay iyo gabadhii hal mar la wada keenay, iyo gabadhii ay u ahayd eedada. Waxaa dhalay walaalkeed ka yar baa dhalay, oo iyada aabbaheed dhalay, macnaha waa walaalkeed baa dhalay, eeday u tahay. Waana gabadhu waa gabar eedadeed jecel. Ninkan markuu xoolaha yeeshay, hooyadiis dee ma garanaysaa, waxay noqotay xoogaa qof waxaysata. Caruurta xaafadda labada abtiyaashu dhaleenba islaantani hoos bay hoo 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 hoo. Awal bay aabayaashood haysayd, haddana de waa eedadood. Guriga eedadood intay yimaadaan bay labaliqi jireen. Marka waaba ma garanaysaa gabdhihii yaryarka ahaayoo islaanta ku ladnaa ku noolo eedadoodii waa hooyadood camal. Sodohnimo uma ictiraafsanaa, wiilkeedu inuu qabo uma ogaa, waxay aaminsan tahay dee eedadeed inay tahay. Halkaasay waxay ka heleen guul iyo ladnaan iyo in ma garanaysayay islaantii niyadeedii saafi aan laga baqayn islaantii in dhibaata u timaado oo dee ma garanaysa islaantiina ay wiilkii ay ka fekeraysay wax ma cuno uma roona. Arooskiibuu wiilkii galay. Marka wiilkii waxaa dhacday inuu xaaskiisi u sheegay oo yidhi waa aroosanayaa oo wakaa, oo uu yidhi gabadhaas ina abtidaya baan guursanayaa wakaa. Ma oga, laakiin si cad buu ugu sheegay hooyaday waa kula dhaqmi weyday buu yidhi. Gabadhaasna wax kaleba uma guursanayo, hooyaday baan u guursanaya liajli hooyaday. Masayr bay waxay la tahay jag dahab adduun xoolusaa ugu dhugtay. Ho macalaa xaalmarintu waxay gaartay macalaa reerkii gabadha, laakiin qof masayr u dhashay, belebele dhashay ah oo isaga dhashay belenimadii dee degi maayo. Arooskii laba habeen meelaha markuu ku jiray bay weerar la timi. Albaabkay soo gargaraacday, go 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 go. Waxa guriga jooga marka gurigu maamadii baa joogta, ciyaaladii oo dhan baa jooga oo iska aroos, laakiin waa aroos dee faamilkii dhexdiisiiyaho ciyaallo ilma adeera oo islaantani guriga dee sina si kastaba gurigu waa gurigoodii. Guri gabaray dhaleen lagu aroosay maaha gurigu. Ee guriga wax isku aroosay laba ruuxoo dee walaalo ah. Ciyaalkan imaanaya guriga seediyadu xataa dee waa walaalihiis. Gabadhan isagu ninkan isagaa guursaday mooyaane waa walaalihiis, iyo dumarada iyo waxoo dhan waa faamilkoodii. Albaabkay soo garaacday iyadoon ka fiirsan, iyadoo hoostii waxay ku sidataa sabarad ama luudi hadba kaa u taqaani sidata bay soo garaacday albaabka. Gow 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 gow. Waxay is leedahay isagii baa kaa furaya ama iyadii kamaba fekerayso. Maanta aroosku waa labo, xataa lama faaruqin, kama fekerayso. Dhowr jiiro oo maskaxda abaa istaabtay, dhowr fiilo, masayrkii baa ku kacay, soo kacday albaabkii. Cunug yaroo iyaduna afka hore ah baa ka furtay, mise sabaradii bay damcday inuu ku dhufatay, mise waa cunug yar. Alla, cunugtii waa soo booday, alla naagtii waa dadkii meesha joogay dee reer dhan weeye dee ma reer dhan bay wax ku samayn kartaa? Ninkii iyo naagtii maba joogaanba iyo islaantii, ummad dhan quruun baa meesha kasoo horeysa. Meeyi ninkii, meeyi ninkii, dadkii bay soo dhex gashay. Meeyi ninkii, meeyi ninkii, meeyi ninkii. Ninkii baa soo baxay, dhalinyaro kalaa joogtay. Gabadhii waa la qabtay, isagii baa soo baxay, bahashi baa laga qaaday, isagii baa qabtay oo kaxeeyey. Marka Dee telefoonno iyo inta la hadlo hebelow soo baxyo, hebelow imow iyo ma jirto. Gurigii iyo caruurteedii inuu geeyo iyo bixi maysi dagaal. Isagiibay waxay u diiday sinaba inuu ku baxo. Waa laba habeen buu jooga, habeenkii saddexaad nag wallay ka tahay naa walaalay soo nagu heshiinay. Qayladoodii baa deris ku soo baxeen. Adigu uun qaylo dhaantii gabadha reerkoodii baa sheekadii gaartay. Waa fiidkii gurigii baa la yimi, gabadhii ninkii waa laga soo saaray. Ehelkeed markay yimaadeen, naa ka fuq baa la yidhi, balaaya kugu dhacday, mise ninku dahab kuu gadin oo masayrta maxay tahay, ninka gurigiisaa tagtay, maxaa kaa qaldan? Waxay soo istaagtay islaantaas, islaanta maaragtay dhashay isaga, saddex wallaahiyood kutubka jaamaca bra inaysan noolaan noolaan maysay. Soo istaagtay islaantaas, kow baan kaga siinayaa. Waryaa alla yaqaan, islaantaani maxay kuu dhintay? Ninkan waaba adiga ninkaagii. War naagtan islaantan waa yeelka ah oo iyadiiba wiilkan keliya ubad ka dhashay, maxay kuu geysatay? Oo caruurtaadan ayeeyadooda oo ninkaagan hooyadiisa maanay maxay kuu dhintay? May. Hadda waddanku dowlad buu lahaa, nidaam baa ka jiray, maamul baa jira adag oo weliba gacan bira dalka ku haya. Waxay noqotay ninkii laga soo kaxeeyey inay iyagu hadalla isweydaarsadaan. Kadibna subaxdii markuu baryey ay boolis dafaan, dacwad caadiya dee la dacweeyey oo la yidhahdo xalay guriga weerar ku timid, taas ku fajo markhaanti dhab in la qabto gabadhii. Gabadhii saldhigga abeenadiisaa loo qaaday, ninkii caruurtiisii buu soo kaxaystay, guriga hooyadiisu keensaday. Odayaashu dhibkii geysatay ma tusin, hadaladii islaanta waxay ku samaysay ma tusin, cidna may tusin, afkooday haysteen, way iska aamusnaayeen. Waryaa alla yaqaan, war dabkii ba iga dhacay. Reedhe asxaaba, intaasaan kusoo gabagabeynayaa, bal hal qayb oo kalaa inoo haraysa. Dabkii ba iga dhacay, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.